Keenteen.
Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha, diinta islaamkuna ma qabo.
Tanina waa yaabe, mataasaad keenteen?
Madaxweynaha inta baarlamaanka horyihin ballanqaad ma sameeyey? 2 sano gudahoodan Shabaab uga adkaanaya, wadooyin dambe oo la xiraya ma jiraan, safar dambe oo aadaya aniga ma jirto, wasiirka arrimaha gudaha dirsanaa. Wixii madaxweynaha oo ballan qaaday subaxa xafiiska loo dhiibaa la weydiinaa.
Ahohoho, mataasaad keenteen?
Haddaad ii doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorin.
Tanina waa yaabe, mataasaad keenteen?
Ballanqaadkaagii iyo tasarufkaaguna isma leh. Oday maslaxaan ahaanayaa adoo yidhi, haddana walaalow inaad dadkii maaragtay aad xoogaysid, walaalow isma laha, waa qariib waay. Waxaa la mahadinaa ka imaan kara, yacni wadcigii inuu ugu noqdo meeshii baas ayaa ka imaan kara.
Ahohoho, mataasaad keenteen?
Shabakadda wararka Kulmiye.
Kulamana jirto, kaamana jirto.
Fidno ruux ka shaqeeya uma hayno war fiican.
Isna kaa fili maayo foolxumo ruux u bareeray warsan inaad ka faafiso.
Haddii aan falanqayno xumaantaad falkinayso, ficilkaaga hadiidin.
Bale intaadan faruurin marka hore ka fiirso.
Waa waano kugu filan haddii aad wax fahmayso.
Kulmiye.
Kulamana jirto.
Kaamana jirto.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararka Raadiyo Kulmiye. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid ah:
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo sheegay in dowladda federaalka ay doonayso in ciidamo Itoobiyana ay ku boobto doorashada Galmudug, musharaxiintana ay afduubaan.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo sheegay in ciidamada cusub kana socda Itoobiya aan la geyn Dhuusamareeb.
Dagaal culus oo u dhexeeya dad xoolodhaqato ah iyo Al-Shabaab oo mar kale dib uga qarxay duleedka degmada Baardheere.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo oo sheegay in dadka shacabka ah ay ku gacan siinayaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo guddiga farsamada Galmudug u gudbisay magacyada odayaasha soo xulaya xildhibaanada xilli maanta la xaraynayo odayaasha.
Ciidamada booliska degmada Caabudwaaq oo gacanta ku dhigay koox hubaysan oo rasaaseeyey dad shacab ah.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo sheegay in ciidamadiisa ay sii joogayaan Soomaaliya inta laga adkaanayo Al-Shabaab.
Kulan maanta ay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ku yeelan lahaayeen Jowhar oo baaqday.
Qoys sheegay in gurigooda oo ku yaala degmada Dayniile boob lagu hayo, dadna laga xidhay.
Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah weerar toorrey loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Heeg ee dalka Holland.
Iyo diyaaradaha Sacuudiga oo lagu eedeeyey inay duqeeyeen xaafado dad rayid ah ay degan yihiin dalka Yemen.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa duhurnimo Sabti ah, 30-ka bisha 11aad ee Nofembar 2019. Intii aad dhegaysateen oo uu soo saaray Axmed Siciid Axmed, waxaa wadajir idinku soo jeedinaya anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Nuure Maxamed Cali. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dowladda federaalka ay doonayso in ciidamada Itoobiyaanka ah ay ku boobayso doorashada Galmudug, musharaxiintana ay afduubaan. Warkaas waxaa si dhow ula socday oo inoo soo jeedinaya Axmed Saciid Axmed.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, haddana ka mida musharaxiinta xilka madaxweynaha Galmudug, ayaa isaga oo waraysi siinaya idaacadda Kulmiye waxa uu ka hadlay ciidamada dalka Itoobiya ka socda ee shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan Odowaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ee dowladda federaalka ay geysay Dhuusamareeb qorshahooduna uu yahay in lagu boobo doorashada Galmudug, musharaxiintana lagu soo afduubo, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladdii marka maadaama ay rabto inay doorashadii boobto, horay aada u ogeydeen wixii ay ka samaysay Baydhabo, horay aada u maqasheen wixii ay ka samaysay Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe ay diyaarada iyo ciidan usoo karaysatay, laakiin uu ka fakaday. Hadda aad ka warhaysaan waxa ay Gado ka wado oo maaragtay guddoomiyaasha degmada cid allaale iyo ciddii Axmed Madoobe la shaqayn tagta looga yeerayo dhinaca Ethiopia. Waxaad moodaa in marka ay meeshii soo hartay ay tahay Dhuusamareeb oo dawladdu ay rabtay in doorashada loo boobo, murashaxiinta aan anigu kamid ahana loo soo afduubo. Aad iyo aad baan waxaan madaxweynaha ula yaabanahay inuusan taariikhda ka faa'iidin, uusan akrin sidii dadka Soomaaliyeed uu beenta ugu sheegay uu moodo weli ay beenta u aaminsan yihiin. Markii uu xilka raadinayay waa kii lahaa anigu wadani baan ahay, anigu Ethiopia ma rabo. Haddana waad aragtaan oo habeen walba afartii habeenba habeen buu Addis Ababa dhex taagan yahay asaga iyo Abiy Axmed. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha xasuusiyo ciidamada Ethiopian oo kuwan hadda uu meelaha wadwada kuwa aad uga badan baan hadda ka hor naloo keenay, iyagoo 50,000 gaaraya. Wadadaas Afgooyey midaas Ex Control Balcad baan ku dirnay iyagoo cagacad. Marka madaxweynaha iyo cidda la talisaba waa uga digaynaa in maaragtay Dhuusamareeb aysan noqon doonin meel inta la boobo oo madaxda lasoo afduubo, dadka danaha leh oo meesha murashaxiinta ka ah ay ku seexdaan oo ay waxay rabaan ka sameeyaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada AMISOM ay dalka u yimaadeen inay ka shaqeeyaan nabadda iyo la dagaalanka Al-Shabaab, balse Dhuusamareeb ay tahay magaalo amni ah oo aan looga baahnayn in ciidamo la geeyo.
Ciidamada AMISOM sideedaba waxaa la geeyaa meel baahi ay ka jirto. Ma maqashay madaxweyne Farmaajo oo ciidamada AMISOM Shabaab uu adeegsanaya? Waa sida aan kuu sheegay, wuxuu adeegsaday Baydhabo, wuxuu adeegsaday Kismaayo, wuxuu adeegsaday Gado, wuxuu adeegsanayaa Dhuusamareeb. Shaqadii AMISOM loogu talagalay ma aha shaqadaas. AMISOM waxaa loogu talagalay furmaha Ceelbuur ha aado, Ceeldheer ha aado, meelaha Shabaabku joogaan oo Saako ha aado. Laakiin de meeshii Macalin Maxamuud iyo hertiisa iyo dadka inta ku juhdi beeleen reer Galmudug iyo dhulkii nabadda ahay oo laga shaqeeyey in loo wato dan gaar ahaa loogu wadaa ma ogiya maxaa loogu wadaa, maxaa ka galoo ka jiro dhibaato ah.
Ugu dambayntii musharax Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug ay aayahooda ka tashan doonaan, isaga oo sheegay in doorasho ay garwadeen ka noqoto dowladda federaalka aan lagu kalsoonaan karin inay qaab cadaalada u dhacdo.
Intaad ka war hayso Galmudugtii hore oon anigu wax ka shaqeeyin wax ka dhisay 2015 Ahlu Sunna unbaa ka maqneed ee inta kalaa la isku soo daray. Xasan Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaraha waxaa laga sugayey inay Ahlu Sunna ku soo daraan maamulka. Hadda waxay ka shaqaynayaan inay warqada inta u qoreen. Waa maqlaysa maalinta wasiirka arrimaha gudaha inuu lahaa been baan sheegayno oo Dhuusamareeb baan rabnay inaan ku tagno, oo dee 35 xildhibaana warqad loogu qoray, been baa lagu sheegayaa la yidhi. Guddiga farsamada dad laydinku diraya heshiisaa baa la been baa lagu sheegaa la yidhi. Dee dawlad rabta inay been ku shaqaysatay seen u aaminaynaa, seen rabnaa inaan ula shaqaysano? Ayaheenaan ka tashanaynaa. Madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda iyo kulli waxaan ugu baaqayaa inaan iswaraysano, sidaan hadday wax kusii socdaana aan iswaraysano haddii ilaahay.
Dood badan ayaa ka dhalatay ciidamo ka socda dalka Itoobiya oo shalay gaaray Dhuusamareeb, kuwaas oo warar soo baxayeen ay sheegayaan inaanay ka tirsanayn ciidamada AMISOM ee dalka jooga.
Mahadsanid Axmed Siciid. Dhanka kale, isla wararka Galmudug ayaynu weli ku guda jirnaaye, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa waxa uu sheegay in ciidamo cusub oo ka socda Itoobiya aan lageyn magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka warramaya.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay wararka sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ciidamo Etoobiyaan ay geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamada Itoobiyaanka ee dowladda la sheegay inay halkaasi geeday ayaa wararku waxa ay sheegayeen in aysan ka tirsaneen ciidamada AMISOM, waxaana jiray guux badan oo ku aadan arrintaasi. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid a saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida oo warbaahinta Kulmiye la hadlay ayaa waxa uu beeniyey arrintaasi, isagoona sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ah ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb aysan ahayn kuwa aanan ka tirsanayn ciidamada AMISOM, balse waxa uu sheegay inay beddel u yihiin qayb horay ciidamada Itoobiyaanka kaga joogay magaaladaasi.
Horta markii u horreysay waxaa timi shan baabuur oo uural ah oo ciidan iyo alaab wada.
Marka markay yimaadeenna waxaa warsana waxa la bedelay u socdaan, dadkii hore u joogay bedelayaan. Sidaasaa dhab noqoto. Shalay ayaa shantii baabuur soo noqotay iyagoo ciidan wada, xuduudayna ka gudbeen oo dhexeysa. Ma jiro, ma jiro. Lixda awalba wax yaraa jooga meesha, hadda wixii ay bedeleen oo waktigaa ka dhamaada, kuwa kaloo cusub ay keeneen. May hadiiba ka bixi ma jiraan, shakigaba ka bixi. Hadday yimaadaan markaasaan hadli lahayn.
Qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ee dalka ka jira iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka ayaa walaac ka muujiyey ciidamada Itoobiyaanka ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb, iyagoona ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay doonayso in ciidamadaasi ay ku afduubto doorashada soo aadan ee la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb.
Dagaal culus oo u dhexeeya dad xoolo dhaqato ah iyo Al-Shabaab ayaa mar kale wuxuu dib uga qarxay duleedka degmada Baardheere. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa sheegay in dadka shacabka ah ay ku gacan siinayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaanka Dheello oo 60 kilomitir magaalada Baardheere u jira ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale dad shacab ah oo iyagu is aruursaday. Ayaa dagaalkaasi waxaa ku biiray ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana dagaalkan oo bilowday gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo maanta uu ka socdaa deegaanka Dhenlo oo 60 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ee degmada Baardheere, Maxamed Cali Cabdulaahi, oo la hadlay idaacadda Kulmiya, ayaa waxa uu xaqiijiyey in dagaalka uu socdo ayna ku garabsiinayaan dadka shacabka oo u dulqaadan waayey dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan dadka deegaanka.
Waxaa weeye dagaalku nimankaanu marka hore ummadda Soomaalida ay dhibaatayn jireen, qof ay dilaan iyo meel wax haysto xoolaha ka dhacaan iyo noocay rabaan bay mataqaana ummadda ka samaynayeen. Qof walba mataqaana wixii xoolaha uu lahaa inay kaxaystaan isku day noocaasay sameeyeen. Markii hore xoola intay kaxaystaan baa gacanta u galay, kabacdi dadkii deegaanka way is aabuleen, si fiican ba mataqaana waxaa weeye laisu aabulay. Waxaa weeye xoolihii waa laga rigay. Annagu haddaan nahay xoog dadka Soomaaliyeed fadhiga naga baardi waan ka qayb qaadanay, waa diyaar garoobay. Xoolihii nimankii waa laga riday, wax hadda ay gacan ku hayaan xoolaha madaxoolihii waa laga wada kaxeeyey. Ciidankanagana mataqaana asna si fiican buu uga gurmaday. Ilaa deerna mataqaana weli waa uu socdaa dagaalkii, weli wuu socdaa mataqaana. Gacantii xoolaha gacantii waa laga kaxeeyey, hadda kuma jiraan gacantii khilaaba xoolihii haysta, ayaguna dib iyo khasaare badan baa kasoo gaaray halkaas. Wax khasaaraha xagganaga ma jiraan. Deegaanka markan waxaa weye nimankaan dadka toori iyo mataqaana argagixisanimo bay dadka soo saara. Wax dawada badan ma aysan lahayn, ismana aysan lahayn ciidanka dowladda. Waxaa weeye dadkaan ay gacan ka heli doonaan isma aysan lahayn. Wax markaysa filanayn baa ku dhacay. Xoolihii haddii mar ay qaateen ay kaxaysteen, waxay damceen waxaa weeye dadkii mataqaana ay xirxiraan bay isku dayeen. Deegaankiina markii dad fiican oo diyaarsan bay waa la diyaar garoobay. Xoolihii mataqaana waxay ciidankii dadkii way iskaashadeen, xoolihii waa laga rigay, ay haysteen waa laga soo sii daayey. Ilaa haddana mataqaana operation dagaalkii socda, wax hadda khasaaro xagganaga mataqaana madaxweynaha ma jiraan.
Hase yeeshee dagaalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dadka deegaanka ay kooxda Al-Shabaab ay ka qaadanayeen waxa ay ugu yeeraan zakawaad. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa guddiga farsamada ee Galmudug u gudbisay magacyada odayaasha soo xulaya xildhibaanada, xilli maanta la xareynayo odayaasha soo xulaya xildhibaanada. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa magaalada Dhuusamareeb warkan inoo ka soo diray.
Waxaa Dhuusamareeba ka socda howlgallo loogu diyaargaroobayo doorashooyinka maamulka Galmudug, sida xulista baarlamaanka iyo doorashada guddoomiyaha, madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddiga doorashooyinka u gudbisay liiska saxeexayaasha oo ka kooban 43 xubnood, kuwaasi oo ahaa saxeexayaashii soo dhisay maamulkii Galmudug, iyadoo ay socdaan kala habaynta iyo diyaarinta qorshaha odayaasha. Maanta oo Sabti ah ayaa la filayaa in odayaasha saxeexayaasha Galmudug ay guddiga doorashada Galmudug ay xareeyaan, kadibna ay soo xulaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Dhinaca kale, waxaa aad loo adkeeyey amniga magaalada Dhuusamareeb, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah oo amniga looga hadlayey ay yeelanayay saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb.